Oo aan maxay ahayday loona booteyn karin, dowladdana waxay ku dhaliilaysa sharcigu u ogol yahay, waxay oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahayday in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay. Wal in madareer jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno aanu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga nin yidhi maanta hadday magaaladan wax ka dhacan la iskuma halaynaayo, gaari buruufaan wataa, horta waddankaa laguma maamulaayo. Ana horta waddanka haddaa madaxweyne ka noqon lahaa waxaaban dhihi lahaaba gaari buruufina kama soo degi karo. Maxay ahayday nimaan ilmihiisa meeshaan wax ku baranayna ama caafimaad aan ilmihiisa halkaan ku raadinayna waxba umaan dhiibeen. Horta baanaan nahay waddanka horta aan ka shaqaynaynana Allaha inoo barakeeyo. Waxaa arkaysaa guddoomiyahaygii baaba dood qaba intaan cid kale la gaadhin. Maxaa la sameynaa marka? Intaa markii laga soo tago, aniga xildhibaan baan ahay, ajandahan ka hadlayaa, toosintaan ka hadlayaa, maxay ahayday codka shicibkaan halkaan u fadhiyaa oon ku hadlayaa, kii dhiban iyo kii wax tirsanaya iyo kii dheef qababa horta anaa matala. Kusoo dhawaada marka hore. Intaa markii laga soo tago, magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahayday in dhaleecan ka hadla uu noqonayo Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay. Wal in madareer jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno aanu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas? Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan ogolaaday inaan ku noolaado magaalada Muqdisho, ilmahaygu ku noolaadaan, Ilaahay ma ku darnaade ee aan ka shaqeeyo nabadda magaalada iyo amniga waddanka oo dhan. Intaa markii laga soo tago, saa og tihiin maanta dowladda runtaa laysu sheegayaa, ninkii xanaaqi karana waa xanaaqayaa, kii igu jeclaan karana horta wuu igu jeclaanayaa. Dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga dhigo iyo kii xildhibaan ah iyo kii wasiir ah iyo kii taliyo ciidan ah, horta intuba markii loo magacaabo warqadda ay isku hubsadaan in la magacaabo, ay horta waddanka ka guuraan oy ka dhaqaajiyaan oo ilmahooda waxbarasho heer sare u raadiyaan oo caafimaad heer sare u raadiyaan. Waddankan haddii aanu ka shaqaynaynin, xubnaha dowladda aanay ka shaqaynaynin horumarintiisa, oo maanta markay ilmahoodii joogaan oo wax ku baranayaan oo caafimaadkii ay ka helayaan, nin walba wuxuu raadin lahaa horta meeshii caafimaad ugu sarreysay waddanka in laga helana wuu raadin lahaa, waddadii ay mari lahaayeen inay amni noqoto ilmihiisana wuu raadin lahaa horta marka koowaad. Laakiin maxaa dhacay? Mar allaale markii meel laynoo magacaabo waxaan lahaynaa inteen ku noolaan karnaa? War waddankan haddaynaan ka shaqayn karayn oo inaan amnigiisa ka shaqayn karayn oo inaan caafimaadkiisa ka shaqayn karayn oo inaan waxbarashadiisa ka shaqayn karayn, ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed run aan u sheegno, runtana aan isu sheegno innaga. Dowladda haddaanay kula xisaabtamin dadka ay xilalka u dhiibayso waxa ay yihiin iyo waxay waddanka u soo kordhinayaan, ilma adeerayaalow, qarax joogtada iyo qorax joogtada u baahan ee wax u soo baratay ee u soo rafaaday ee u soo dhaawacantay ee dagaal sokeeye ku soo galay, waxa loo dhiibo hanana lagu aamino, kuwaas hana wadaane. Middaas horta intaasaan ka leeyahay. Laakiin nin yidhi maanta hadday magaaladan wax ka dhacan la iskuma halaynaayo, gaari buruufaan wataa, horta waddankaa laguma maamulaayo. Ana horta waddanka haddaa madaxweyne ka noqon lahaa waxaaban dhihi lahaaba gaari buruufina kama soo degi karo. Maxay ahayday nimaan ilmihiisa meeshaan wax ku baranayna ama caafimaad aan ilmihiisa halkaan ku raadinayna waxba umaan dhiibeen horta. Laakiin waan ka xumahay nasiib darrada ina gaadhay, innagaan isku kalsoonayn, waddankeennii ku kalsoonayn. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan ahay naag horta waddankeeda ku kalsoon oo qorax joogto ah oo aan maxay ahayday loona booteyn karin. Dowladdana waxay ku dhaliilaysa sharcigu u ogol yahay, waxay ku toosinaysana sharcigu u ogol yahay.
Wixii iska hadlaa ha iska hadlaan, laakiin aqalkan iyo waxaan u soo laabanayaa iyo arrimihiisa. Ilmaadeerayaalow, dowlad